Asxaabta, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabay, waxaan rabaa inaan maanta idin sheego, runtii waxaad ogtihiin Turki ama dowladda Turkiga inay howlgallo badan ka wado Soomaaliya, laakiin nasiib darrada jirta waxay tahay dadka Soomaaliyeed ilaa hadda kuma baraarugin Turki waxa uu Soomaaliya ka dhex sameynayo. Xaqiiqatan cid og oo runtii si dhow ula socoto ma jirto. Dadka Soomaaliyeed wuxuu ku beerlaxawsaday ama uu kusoo galay dalka waxay tahay, dal kastana uu ku galaa gargaar bini aadanimo, humanitarian ayaan sameynaa, waxaan ka shaqeynaa howlaha maaragta muxuu ahaay dib u dhiska dalkaas, kaabayaasha dhaqaalaha ayuu inta badan beegsadaa. Soomaaliyana intii uu kusoo galay oo waxaad ogtihiin inuu kusoo galay gargaar bini aadanimo xilligii madaxweyne Sheekh Shariif. Nasiib darrada jirta waxay tahay wuxuu ka degay Soomaaliya meel xeeb ah safaaradiisii. Qalad waaye, diplomatically waa qalad adduunka in dal la dejiyo xeeb safaaradiisa la dejiyo waa qalad waaye. Saddex, wuxuu kusoo galay ama uu dalalka ku galaa waxa la yidhaahdo maaragta muxuu ahay dhanka caafimaadka. Soomaaliya waa ogtihiin isbitaalada asaa maamulo iyo khayraadka. Khayraadkina maanta asaa maamulayo oo sidaa noqodayo oo eerbooradii iyo dekadihii iyo kaabayaashii dhaqaalaha gacmaha ku hayo. Intaa kadib maxaa cusub marka? Intaan horaan u sheegay, dhowr jeer waa ka hadlay. Maxaa cusub? Waxaa cusub howlgalkii hadda Koonfur Galbeed ka dhacay inuu Turki qayb ka ahay oo wasiir madaxaana furan oo runtii ay gadaal ka taageerayeen oo ay ku taageerayeen ciidan iyo dhaqaale iyo baabuur, weliba diyaarado xataa Baydhabo ay dul hehaabayeen oo diyaaradan Bayraktarka la yidhaahdo ay runtii dul hehaabaysay iyo F-16. Marka nasiib darrada jirta waxay tahay dadka Soomaaliyeed qaarkood hadday ku baraarugeen, siyaasiyiinta xataa hadday qaarkood ku baraarugeen howlgalkii Turkiga ee Koonfur Galbeed. Ka hor looma malaynayn oo warka aan sheegi jiray halkaan ka sheegi jiray dadku inta badan ma aysan fahamsaneen kumana baraarugsaneen. Waxaase hadda aan idinka hubaa markii la gaaro doorashada madaxtinimada ee madaxweynaha, siyaasiyiinta inay ku baraarugi doonaan oo ay shalaytin ka istaagi doonaan joogitaanka Turkiga ee Soomaaliya. Markaasay qoomamo iyo shalaay ay u bilaaban doontaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee mucaaradka ee hadda dalka ku sugan iyo dibadda. Oo maxaan ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa waxay tahay Turki wuxuu ka dhisay Shabeellada Hoose saldhiggii ugu weynaayay ee dhanka howlgallada, command and control center ka dhisan oo diyaaradaha laga hagi doono, droneska iyo kuwa kaleento. Howlgallada dalka ayaa loo magac daray, mana lagu fulinayo nabadiidka, laakiin ujeedada waxay tahay target in looga dhigto mucaaradka, weliba doorashada qasab in natiijada dadka lagu aqbalsiiyo oo doorasho qasab ay ku dhacdo. Ujeedka marka contractia la galay oo dowladdan ay la gashay Turkiga inuu ku ilaaliyo magaalada oo diyaarada iyo ciidan iyo wax walbo iyo baabuur oo ka saacido oo hawada iyo beriga iyo dhulka oo ka ilaalisho. Maxaa kugu soo haray? Ayadana ay ku guuleysato hoggaanka mar kale, asna oo khayraadkiisii daldasho. Maxaa yeelay Turki waxaa loo saxiixay inuu khayraadka iska daldasho ayaa loo saxiixay. Taas marka waxay keentay asna inuu ka shaqeeyo in howlgallada military ee laga fulinayo maamul goboleedyada inuu wax ka fuliyo. Wuxuu haddana saxiixay inuu ka shaqeeyo sidii xukuumadda hadda joogto ay mar kale usoo noqon lahayd, inuu agdhiga qarash, ciidan, diyaarado iyo wax kasta inuu ku taageero. Nasiib darrada jirta dadka Soomaaliyeed ma ogo taariikhda Turkiga. Markaan fiirino walaalayaal, Turki waxa uu ka qayb qaataa dagaalo toosa ma galo adduunka. Xataa haddaad fiiriso dagaalo toosa Turki ma galo, laakiin wuxuu ka qayb qaataa howlgallada military. Wuxuu taageeraa kooxaha oo isleeyahay markaas saameyn ay ku leeyihiin siyaasadda iyo dhaqaalaha. Wuxuu haddii uu dalka inta fiirsho uu is yiraa dalkan kooxa aad ka taageerta ma jiraan, wuxuu taageero siiyaa dowladda markaas dhisan asoo danihiisa ka dhex fushanaya. Sidaan ii sheegeen, wuxuu dhex maraa gargaar bini aadamnimo. Hadda markaa fiiriso Turki, Armenia, Azerbaijan, waad ogtihiin dagaalkii 40-ka maaragtay muxuu ahay socday ee maalmood ee howlgalka uu ka sameeyey iyo taageerada military uu ka sameeyey. Ciraaq waad ogtihiin PKK dagaal xuduudeed inta badan ayuu galaa Turkiga. Syria waad ogtihiin inuu ku kacshay kooxahay kasoo horjeeda Asad inuu taageeray oo runtii hub iyo ciidan wax walba siiyey. Libya waad ogtihiin Tripoli, Sirta iyo maaragtay Benghazi dadka kooxaha uu ka abuuray oo mataqaanaa kacdoonka ka sameeyey oo dhaqaalaha iyo hubka ay siiyey. Ciraaq waa ogtihiin Basra iyo Baghdad iyo maaragtay muxuu ahaaye maaragtay magaalooyin kaleento kooxaha oo ka taageeray oo hubka iyo ciidan mataqaanaa ciidanka siiyey iyo dhaqaalaha. Maaragtay muxuu ahaaye saasoo kale Armenia, Azerbaijan. Maxaa kusoo haray? Syria waad aragteen Idlib iyo maaragtay muxuu ahaay Deir Azur, Idlib iyo Dimashq iyo maaragtay muxuu ahaay Xalam, kulli kooxow ka dhisay taageero ee kasoo horjeeda Asad nidaamkiisii, dhaqaalana uu ku baxshay, hub iyo ciidan uu siiyey. Soomaaliya marka maanta iyuu taageeraa, dowladdii uu taageeraa, wuxuu noo haystaa ilihii dhaqaalaha, garoonkii, dekadihii dalka asaa maamulayo, hawadii asaa maamulayo oo diyaaradihiisii droniska wareegaya maalin kasta dul hehaabayo, baddii maraakiibtiisa dhex fadhiso oo kheyraadkii kalluunka guranayso, beriga badda hoose saldhiggii ugu weynaa ku oolo ee laga xukumayay maaragtay muxuu ahaay marin biyoodkan Baabulmandab iyo maaragtay muxuu ahaay Indian Oceanka lagala soconaya dhaqdhaqaaqeeda oo NATO uga wakiilka ahay. Maxaa kusoo haray? Shabeellada Hoose waxaa laga dhisay center of command and control ah oo weeraradana laga qaado, gantaaladana laga baroobay ridada dheer, oo runtii maaragtay muxuu ahay rocket center waaye. Command and controlna way leedahay. Operationska keliya Soomaaliya maahe, East Africa oo dhan uu ka fulinayo. Marka waxaa jiro coordination u dhexeeyo largest US military base ee ku yaala Djibouti iyo maaragtay Shabeellada Hoose centerka ku oolo oo command and controlkii halkaas ay oolaan oo runtii laga hagayo operationska. Marka joint operations ay ku heshiiyeen inay sameeyaan oo howlgallo wada dhaf ah marka oo isku jiro oo maaragtay muxuu ahay laga fulinayo Soomaaliya gudaheeda, Yemen, Xuutiyiinta iyo maaragtay muxuu ahay dhanka Somaliland. Marka hawshu hadday bilaaw tahay, waxaanse idinka hubaa dadka siyaasiyiinta ma ay baraarugin, laakiin hadday baraarugi doonaan doorashada marka la gaaro. Waqtiga hadda waxaa ka dhiman 40 waxsaasaa ka dhiman maalmood doorashada. Markii April ay dhammaato oo May la galo, isbedelo amniya bilaaban doono. Turkigana hormuud noqon doono. Dalka wuxuu soo geli doonaa hub iyo qoryo casriye, wuxuu ka keeni doonaa dhanka badda uu kasoo geli doonaa oo maraakiib uu ku keeni doonaa. Ciidan tiro badan oo Soomaaliyeed oo aan la aqoon meeshuu ka yimid oo hub xad dhaaf wato ayaa magaalada soo geli doona iyo kuwa Turki ah. Qalab badan oo waxaa la keeni doonaa sirdoon, wax lagu dhegeysto, wax lagu basaaso. Maxaa imaan doonto kaleeto? Xarunta ee doorashada ka dhici doonto waa lasii diyaari doonaa maaragta muxuu ahay ammaankeeda iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxaad ogtihiin doorashada markay gasho, haddii laba musharax ama dhowr musharax iska timaado, in wareeg labaad la aadi jiray. Ma dhici doonto hadda in wareeg labaad la aado. Haddii xataa doorasho tartanka madaxda ay isku natiijo noqdaan, isku codad, meeshii la lahaa in lasii kala saaro oo maaragta muxuu ahay second round iyo third round la aado, ma dhici doonto. Wareegga kooda lagu kala bixi doonaa, natiijadana adinkoo ujeeda la isdaba mari doonaa, qasabaana loogu dhawaaqi doonaa. Siyaasiyiinta gadoodaan tilaab sharciya laga qaadi doonaa oo dhanka amniga. Howlgalkaas waxa fududeynayo oo hawada ka ilaalinayo oo diyaarad drone soo gelinayo muxuu ahay berigan saasoo kaleeto dhaqaale iyo taageero nooc kastaana wado ee runtii aan kala go' lahayn oo dowlado kalena ee maaragtay muxuu ahay ee dhabarka ku wato waa Turki. Howlgal weyn uu kasoo wadaa Soomaaliya, laakiin nasiib darrada jirta waxay tahay siyaasiyiinta ma ogo. Maanta waa ku kala cararayaan, waa ku ordayaan, meel kastay u taagan yihiin, xarun kastay u ordayaan, safaaradday ugu tagayaan, shiraray la galayaan, xaaladaha dalkay kala hadlayaan, statementyada ay soo saaraan oo international community ay u diraan ayay kusoo darayaan, ay ku lifaaqaan, safiirkiisa ay la kulmaan. Nasiib darrada jirto, ma ogadiin Turki waxa uu ka wado dalkan. Waan daraaseynay, horaan u daraaseeyey Turki waxa uu ka waday arrin ma taqaannaa waxyaabaha uu ka wado Syria. Hadda wuxuu ku jiraa Syria, Ciraaq ayuu howlgala ka wadaa. Wuxuu taageeraa ururada maaragtay kasoo horjeeda ee jabhadda PKK, wuxuu taageeraa maamulada wax ka ridaa, howlgalloo wadaa. Maanta Soomaaliya tiyo ku bilaaba marka, sababtoo ah dowladdu hadda taageeray. Waxaad ogtihiin Jubbaland, Koonfur Galbeed oo hadda meesha ka tuuray, berri waa Jubbaland, Galmudug waa ku xigto, Jubbaland waxaa ku xigto, Puntland ku xigto, Hirshabelle ku xigto. Aakhirka dambena wuxuu usoo dhigan doonaa santa dowladda dhexe ayuu usoo dhigan doonaa markii uu danihiisa gaaro. Hadda danihiisii wataa, howlgalkiisii wataa, khayraadkii dhuuqaa, kalluunkii guranaa, shidaalkii iska diyaarsanaa, cid la hadle ma lahan. Keeduu kasii dhigtay kiisii teena keena isticmaalaa, hawadeena ku damaashaadaa, ganta ma taqaannaa gantaalo ku baroweystaa, badda ka tuuraa, beriguu ka tuuraa. Haddana xaruntii u weyneed oo center of command controlkii oo largest ma taqaannaa Turkish military basekii in East Africa ayuu ka dhista hadda ma taqaannaa Shabeellada Hoose. Ujeedada marka Laftagareen loo ceeriya waxay tahay inba meeshaas maaragtay maadaama nimankii nabadiidka ay soo qabsanayeen in laga saaray oo la yiri maaragtay muxuu ahay Koonfur Galbeed waxay nagu tahay caqabad, saa darteed si aan deegaankaas kheyraadkiisa u maamulano, gantaalana uga tuurno, howlgal military ka fulino, Xuutiyiinta aan ka ilaalino, halkaas ka weerarno, danaheena iyo danaha Maraykanka aan ka fulino, maadaama ay NATO iskula jiraan ayaa la yiri center of command and control ee noo noqonaya. Operationska Soomaaliya ka socda oo dhan, airportka hadda la dhisayna waxaa arki doontaan maamulkiisa iyo amnigiisa iyo maaragta howlgalkiisa oo dhan in la mataaneeyo kan Istanbul iyo kan maaragta laga dhisayo Warsheekh. Marka isbedelo waaweyn aa soo socdo dalkan. Turkiya qabsaday walaalayaal, haddaad moodeen haddii kaleeto Mardhown waxaad arki doontaan xafiisyo wakiilo la taliyaale ay ku dhex yeeshay madaxtooyada ood arki doontaan, oo madaxweynaha danaha Turki keliya inuu fuliyo ay noqon doonto statementiisu saaro. Waxaase arki doontaan oo kaloo idinka qarsoon language dalka Soomaaliya curriculumkiisa ama manhajkiisa in lagu dari doono luqadda Turkiga. Qasab inay ku noqon doonto mar dhow dadka Soomaaliya inay bartaan luqadda Turkiga. Ganacsiyada lagu qori doono af Turkish, la mataaneyn doono calanka Turkiga, calanka Soomaaliya lagu masawiri doono. Sidii horeba aad u aragteen dhulkii loo magac daray xaafadda Turkiga ee jiingadaha ay ka dhiseen oo calanka Turkiga iyo calanka Soomaaliya ay ku dhejiyeen, magac Turkina loo yeelo oo la yidhi xaafaddii Turkiga waa halkan. War dalkan isbeddela ku socdo, dal looma arkay, waxaa loo arkay inuu qayb kamid yahay maaragtay taliska Erdogan oo taliska Erdogan hoos tago ayaa loo arkay. Waana arki doontaan, annagoo dhan waxaan hoos tegi doonaa dowladda Turkiga, ayadaa noo tali doonto, operationska ayadaa fuli doonto. Sirdoonkeedii aa kusoo qulqulay magaalada Muqdisho sidii ciiddii maaragtay maxaa u dhooban, meel kastana taagan, laakiin siyaasiyiintii ma ogo. Marka danaa waa laga shaqaysanaa dalkan, howlgalaa ka socdo. Dadka siyaasiyiintan waxay uga caddaha doorasho. War doorasho maxaad gashaan? Natiijadeeda waa lasii ogyahay, howlgalkeeda waa lasii diyaarshay, processkeeda hanaankeeda waa lasii ogyahay, qarashkeeda meelow sii oolaa. Dadka in la tartamaya hadda musharaxiinta ee idinkula jiro maaragtay golaha mustaqbalka iyo meeshaa rabta dhex iyo maaragtay muxuu ahay madasha madabxinta waxaa rabta dhex, dhammaantood waa sii iibsan yihiin, waa lasii iibiyey, jeebkaa lacag ugu jirtaa. Waxaad arki doontaan mar dhow markii May la galay inay wada tanaasulaan, sida tusbax furtay ay u daataan, ay dhahaan waa ka tanaasulnay xilka madaxtinimada. La yaab idinku noqon doontaa iyo fajac iyo amakaag. Maxaa sababay siyaasi dhahay musharaxa ahay usoo istaagay xilkan, wax lagu qanciyana aysan jirin oo muuqdo, muxuu u tanaasulay? Dhaqaalay qaateen, anaa hadda idiin sheegayo, wayna tanaasuli doonaan. Marka asxaabay, haddaa ku cusubtiin Runsheeg Media Network, subscribe iyo saara channelkayga, videoga meel dheer gaarsiiya, asxaabtiina la wadaaga, qaybta hoose commentiga nagu soo qora aragtidiina. Bye bye.